Soomaaliya, agaasimaha Hay'adda SODMA, agaasimaha guud ee jaamacadaha Doctor Bidey, golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, labada hay-adood mas-uuliyiinteeda, hay-adaha dalkeenna ee waddaniga ee ka soo qayb galay, halmaan hadal kuma jiro xubnaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dhammaan ka soo qaybgalayaalka, si ayna u kala gedmanin. Hadal yar baa hadda la keeno oo qiimo badan oo la yidhi qof walba mansibka iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan dhammaantiin idinku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Farxad iyo sharaf bay noo tahay. Dabcan annaga agaasimaha ayaa noo hadlay, Ustaad Maxamuud, haddaanu nahay labada hay-adood. Waxaan rabaa uun inaan aad iyo aad uga mahad celiyo ajiibitaanka aadna ajiibteen, oy ugu horeeyaan wasiiradeenna, xildhibaanadeenna, mas-uuliyiinta kala gedisan, inaad dacwadii aanu idiin soo jeedinay aad noogu timaadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Talabaadna aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa iskaashiga labadan hay-adood oon isleeyahay tusaale ayay u noqon doontaa hay-adaheenna, leanno far keliya foor ma dhaqdo Soomaalidu tidhaahdaa, Carabtu waxay yidhaahdeen alyad alwaaxid laa tusafiq. Marka inaan iskaashanno oo hay-adihii publica iyo kuwii barayfadka ahaa inay iskaashadaan oo mushkilada dalkeenna si loo xaliyo in la iskaashado, wax aad iyo aad u weyn weeye. Soomaaliduna dhinaca kuma fiicna. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, shirweynahan oo ka dhashay heshiiskii aan wada gallay hay'adda SODMA oo Ustaad Maxamuud aan wada saxeexanay hal sano ka hor, inay ahayd aan dalkeenna maaragtay mashaakilkiisa aan cilmi baadhis aan ku samayno oon iska kaashanno sidii mashaakilkeenna aan u xalin lahayn. Cid ay mushkiladu la dhalatay ma jiro. Adduunka mushkilada waa wada qabaa, tu dabeeci iyo tu bilo aadmi abuurayba, laakiin adduunku wuu ka dabaashay, waa ka dabaashay. Waxay nooga dabaasheen cilmi iyo aqoon iyo iskaashi iyo gacmooda jirba wax ku qabtaan buu iyo adduunka uga dabaashay. Innaguna adduunka kama liidano. Cid Ilaahay ku qoray masiibada inay iyada uun haysataa ma jirto, laakiin waxaa lagu kala hormaray waa dadnimadka iyo wax wada qabsiga iyo iimaanka iyo in naftaada aad rumayso inaad wax qabsan karto, adna aad wax bedeli karto, cidna aadan waxba ka sugin oo adiga aad wax qabsato. Waxaan isleeyahay dadkeenna caqli iyo cilmi kuma yara, aynu ku qabsanno dalkeennana aan ku dhisno, mashaakilkeennana aan ku xallisanno. Adduunkana dadka ugu mashaakil badan ma nihin, dadka ugu mashaakil badan ma nihin, laakiin waxaad moodaa inaynu ka sugayno xalkii cid kale aan ka sugayno. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan isleeyahay oon aad iyo aad oon aanan halmaamaynin marna aqoon-yahanadeeda noogu deeqay caqligooda iyo cilmigooda noogu deeqay iyo waktigooda noogu deeqay, soo jeedin doona labadan maalmood warqadaha qiimaha la soo jeedinaya, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wasiiradeenna iyo mas-uuliyiinteenna halka fadhida iyagana waxaan uga fadhinaa oon insha Allahu aan ka rajaynaynaa tawsiyaadka ka soo bixi doona iyo talooyinka ka soo bixi doona inay noqdaan meel mar, si dalkeenna mushkiladiisa aan qayb uga noqono xalka, oo cilmiga maanta ay culimmadaas wakhtiga ku soo bixiyeen kala gedisan inay maaragta maxaan ku idhaahdaa ay noqdaan iyagoo matalaya dowladdii federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha gudaha iyo madax kaleba waa fadhiyaan, wasiirro kale. Waxaan rajaynayaa taana inay naga qaadaan oo tawsiyaadka iyo ka soo baxa, talooyinka ka soo baxa inay noqdaan meel mar, si ay natiijo u keento oo wakhtigii iyo cilmigii iyo juhdigii la bixiyey una meel cidlaa ugu dhicin. Sidaa uu sheegay, anna waxaan ballan qaaday uu sheegay agaasimaheenna Ustaad Maxamuud inaanu insha Allahu dadaal ku bixin doono inay madashanu noqoto mid sanawi ah oo sanadkiiba hal mara la qabto, oo culimmada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dibad iyo gudaba ay cilmigooda kusoo bandhigaan mashaakilka dalkeenna inagu aan xallisano, inagu aan taabanno. Sidaasayna maaragtay guusha aan ku gaadhaynaa. Guulaysta, aad iyo aad baanan guul shirkan aan u rajaynayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.